Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon: Maraykanka oo liiska argagixisada ku daray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada Puntland oo howlgal culus sameeyey, faahfaahina ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho iyo booliska oo ka hadlay, dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahin halkaa laga helayo, iyo dowladda Raashiya oo digniin u dirtay siyaasiyiinta isku haya doorashada Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale goordhow u diyaargarooba. Waa maalinimo Talaada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 23-ka Februari sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadkii dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay faahfaahina ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho iyo booliska oo ka hadlay. Qarax jugtiisa laga maqlay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa saldhigga booliska degmada Xamarweyne iyo goobta ganacsiga ee City Mall. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in ciidamada booliska ay ka hortageen ninkani isku soo xiray jaakada qaraxda oo doonaya inuu isku qarxiyo, hase yeeshee ciidamada amniga ay eryadeen, taasi oo keentay in jaakada qaraxa uu iska saaro ayna qaraxdo. Qaraxaasi uusan geysan wax khasaare ah, siduu hadalka u dhigay Doodishe. Abbaarihii 11:25 AM ayay ciidamadu boolisku degmada Xamarweyne waxa ay heleen xogta qof isku soo xiray jaakada walxaha qarxa, kaa oo doonayay inuu isku qarxiyo ummadda. Ilaahay mahaddi, ma uusan dhicin sidii uu rabay oo ciidamada ayaa cirsaday, kadibna jaakada ayuu iska tuuray oo qaraxa cid khasaare ka soo gaartay ma jiraan, ayuu yidhi afhayeen Doodishe. Wararka ayaa waxay intaas sheegayaan in qaraxani uu dhaawac fudud ka soo gaaray taliyaha saldhigga ciidamada booliska Xamarweyne oo hogaaminayay ciidamadii booliska ahaa ee eryaday ninka doonayay inuu isqarxiyo. Dhinaca kale, dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahin halka laga helayo. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay maanta ku dileen nin la sheegay inuu ahaa ganacsade, iyaga oo goobta ka baxsaday. Ninka la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Bidaar ayaa xilliga la dilayey waxa uu ku sugnaa halka loo yaqaano Buulobacley ee xaafadda Horumar ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka ninka ganacsatada ahaa uu salka ku hayo aanooyin qabiil, gaar ahaan beelo dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan booliska Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa tegey halka uu dilka ka dhacay, walow ay baxsadeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi, waxaana meydka goobta ka qaaday ehelada ninka la dilay. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay aada ugu soo kordhayeen deegaanada Galmudug, iyaga oo madaxda Galmudug ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan dilalkaasi. Dhinaca kale, ciidamada Puntland oo howlgal culus sameeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka ay Puntland u taqaana Gardafu. Howlgalkaasi oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada difaaca Puntland ee BMBF, ciidamada madaxtooyada iyo kuwo boolis ah, waxaana laga fuliyey deegaanada Xaabo iyo inta u dhexaysa Geesaley oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii looga hortegi lahaa falal amni darro oo mararka qaar waddada u dhexaysa Xaabo iyo Geesaaley ay ka geystaan xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ma sheegin waxyaabo lagu soo qabqabtay howlgalkan, hase yeeshee waxa ay sheegeen in sidoo kale ay sameynayaan baaritaano miinooyin ay Al-Shabaab iyo Daacish ku aaseen waddadaasi. Deegaana ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo miino iyo weeraro ay mas-uuliyiintoodu dusha u ritaan dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Maraykanka oo liiska argagixisada ku daray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay Soomaaliya la garab taagan tahay heliya how ku saabsan sidii ay nabadda ugu soo celin lahayd, islamarkaana uga adkaan lahaayeen Al-Shabaab. Kusimaha wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Richard Mills ayaa isaga oo ka hadlayay kulankii Golaha Ammaanka ee xaaladda Soomaaliya waxa uu sheegay in Washington ay liiska cunaqabataynta ku dartay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo xayiraado si gaara loo saarayo. Annaga oo taasi ka duulayna, waxa aan ku faanaynaa inaan maanta caddayno inaan annaga iyo dowladda Soomaaliya si wadajir ah.
U magacowno saddex hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu daray liiska cunaqabataynta, kuwaasi oo magacyadoodu kala yihiin Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate. Tallaabada cunaqabatayntani ah ayay ka turjumaysaa in beesha caalamka ay la xisaabtamayso dadka wiiqaya nabadda Soomaaliya, amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhinacyo badan oo amniga uu ka mid yahay, waxaana mararka qaar uu duqeymo la beegsada xarumaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, Raashiya oo digniin u dirtay siyaasiyiinta isku haya doorashada Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa shaacisay inay cambaaraynayso aadna uga xun tahay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan, islamarkaana ay ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeydba. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Raashiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Anna Evstigneeva, oo ka hadashay shirkii Golaha Ammaanka, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in khilaaf kasta oo ka jira Soomaaliya lagu dhammeeyo wadahadal. Sidoo kale waxa ay sheegtay in wada shaqayn la-aanta ka jirta Soomaaliya ay xoojin karto khilaafka, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha xilligan jira. Dhammaan madaxda ka qayb gashay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan, iyaga oo dalbaday in khilaaf walba ee jira lagu dhammeeyo wadahadal. Geesta kale, banaanbax lagu taageerayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka dhacay Beledweyne. Banaanbaxan oo lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee ah magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada ku dhaqan Beledweyne, kuwa oo sidoo kale fariin adag u diray madaxda mucaaradka ee dhowaan ku baaqay dibadbaxa. Banaanbaxan ee lagu taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimada Jimcaha ee toddobaadkan ay madaxda mucaaradka ay ku baaqeen in mar kale ay dibadbax nabadeyd ku qabtaan Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Weli waxaa taagan isqabqabsi siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, taa oo dib kaga dhacday waqtigii loogu talagalay ee 8-da Februari. Dowladda oo mamnuucday isu imaatinka xilli musharaxiintu ku dhawaaqeen banaanbax. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba ogolaaneyn isu imaatinka xilli kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya uu kordhay. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda ay mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed badbaadadooda, islamarkaasina siyaasi dana gaara le uusan isu soo bixi karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Master Cusmaan Dubbe, oo ka qayb galay barnaamij looga hadlaya xaaladda dalka, ayaa sheegay in go-aankii dowladda Soomaaliya ku mamnuucday isu imaatinka uu yahay sidiisii, dadna aysan isu imaan karin. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Master Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay in siyaasiyiinta ka aragti duwan uu mid walba tago tiifiyada ka howlgala dalka, halkaasi oo uu kusoo bandhigi kara aragtidiisa. Guntii iyo gabagabadii, in ka badan 150 tahriibayaal ah oo laga badbaadiyey kooxa burcad ah. Ciidamada ammaanka Liibiya ayaa weerar qarsoodi ah oo ay ku qaadeen xabsi qarsoodi ah oo ku yaala koonfur bari dalkaasi Liibiya ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan 156 ruux oo ay 15 ka mid a yihiin haween. Howlgalkani oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Kufra ayaa dhacay 16-kii Februari, kadib markii mid ka mid a tahriibayaasha uu xabsiga ka baxsaday isbuucii lasoo dhaafay, iyada oo loo wareejinayo goob kale oo la doonayay in la xiro. Qofkan ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka kadib waraysi ay la yeesheen iyo sidoo kale baaritaan dheeraad oo ay ku sameeyeen Axaddii lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada ammaanka Liibiya ayaa qabtay ugu yaraan lix tahriibayaal kale, waxaana loo gudbiyey dacwad ogaansho ah. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Liibiya waxa ay sheegeen inay weerareen xabsi qarsoodi ah tahriibayaasha magaalada ku taalla koonfur bari oo ay isticmaali jireen kooxaha ka shaqeeya arrimaha tahriibka, iyada oo muhaajiriinta ay dhibaatooyin fara badan kala kulmi jireen. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Eritreya, Suudaan iyo Etoobiya ayaa waxaa la dejiyey goobo ammaan ah, waxaana la siiyey raashiin, dhar iyo bustayaal. Dalka Liibiya waxa uu galay fowdo kadib kacdoonkii 2011-kii ee lagu riday laguna dilay hogaamiyihii muddada dheeraa, Mucamar al Khadaafi.
Waddanka waxa uu u kala jabay dowlad caalami ah oo la aqoonsan yahay oo fadhigeedu yahay caasimadda dalkaasi Tripoli iyo kooxo kale oo ka soo horjeeda. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.